Ma ogolin, raalli kama nihin baktiyo nasiib, raalli kama nihin.
Dad masaakiinahana suuqa Maanabooli haddaad maqaasheen, masaakiina iskale hoo joogto.
Waxaan cabasho ka nahay shirkad qaaliya oo qiimo aan wax lagu dhisin, oon la yaabnay, oon qaadi weynay, oon fahmi weynay, na cabashaan ka nahay.
Lacago tiro badan oo 2800 ilaa 625 ayna dadweynaha qaadi karin ayaa la dul saaray. Kadib dadweynihii waxa ay garteen guddigii hore oo isku dhex jiray oo kala jajabay awgiis ayaa shirkan loo qabtay.
Meesha fadhidaa iyo in kaloo raalli ka ahoo ka dambaysa waa suuqleydii suuqa Maanaboolyo. Waxay cabasho ka yihiin baktiyow nasiib baa suuqa lagu bixinayaa haa layidhi, raalli way ka noqon waayeen, taasoo qof walba albaabkeedii u baahan tahay iyo booskeedii oo dayn uga maqan yahay oo kastankii lagu yaqiinay in laga wareejiyo ay dhibayso. Waxaan cabasho ka nahay baktiyow nasiibka. Waxaan cabasho ka nahay shirkad qaaliya oo qiimo aan wax lagu dhisin, oon la yaabnay, oon qaadi weynay, oon fahmi weynay, na cabashaan ka nahay. Markii aan ka cabannay oo cabashadaas aan gudbinnana, waxaa hor istaagay shirkaddii iyo rag dhallinyaraha oo saraakiila. Saas daraaddeed waxaan rabnaa, guddigii hore waa burburay, waa kala qaybsamay, qayb ka mida iyo suuqleydiyaan nahay. Dibaa waxaa loo doortay loona cusboonaysiiyey qaybtii ka mid aheed iyo qayb kaloo lagu kordhiyey. Waxayna u doodihayaan, waxayna daacad ka yihiin dhismaha suuqa horta in la dhiso oo la qurxiyo. Mustafaqaan ku nahay khidmada dowladda oo gobolku uu noo soo gudbiyey oo shacabka Soomaaliyeed loogu adeegi doonana diyaar bay naga tahay. Kama soo horjeedno, dhaliil kama qabno. Waxaan dhaliil ka qabnaa oon ka soo horjeednaa shirkaddan qaaligaa oo ganacsigaa oon la qaadi karin. Saas daraaddeed waxaan rabnaa gobolka iyo intay qusaydo iyo intay awood u leh arrintaas in nalaga badbaadiyo.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Dhammaan suuqleyda isu timid oo suuqa Maanabooliyo waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la hadlaynaa oon maanta isugu nimid maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta suuqyada. Dadka agaasimaha qaybta suuqyada yaa warkaana ku socdaa iyo inta gobolka arrimaha suuqyada u xisaabsan oo u qaybsan. Gobolku nimal meel u qaabishan yahay. Dadkan waa dadkii Maanabooliyo milkida suuqa ku lahaay, dad kiraystayaala ma ahan. Dadkaana waxay rabaan dhulka ay lahaayeen oo dawladdu tiri ha la dumiyo. Amarka dawladda waa qaateen, waa dumiyeen. Marka dawladda waxaan ka rabnaa qaabkaas ha loo dhiso. Dawladda waa ka dhegaysanaynaa, waana ka yeelaynaa. Waxaan kaloon ka yeelaynaa dawladda cid walba meeshii ay laheeday inay dhisato, inay oggolaato. Waxaan kaloon dawladda ka rabnaa shirkadda wax dhisayso in shirkad tartan ogol ay tahay. Maanaboli suurtagal ma ahan in cid gooniya suuqa loo xiro, suuq ceshi wax la yidhaahdo. Dadkan dad danyara waaye, dad masaakiina waaye. Suuqa Maanaboli waa la ogyahay, suuqyada ugu dhaqaalaha hoose ku jiraa, waa suuqyada muhiimkaa in shirkad gooniya loo xiro oo qaymahaasay wax ku.
Mahan waxaa jooga suuqleyda Maanabooliyo, waxay ka cabanayaan inay macnaha saw adeeruhu hore ugu sheego waaye hadal badalbaadida uu leeyahay. Sida mas-uuliyadda ku dheehan waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, wasiisul wasaaraha, degmada gobolka, madax Muungaab, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa si hadduu Allah ku idmaayo ahlnimo ku jirto, islaamnimo ku jirto. Maalin Ramadaanaan joognaa. Dadka waa dad maskiinya, dad macnaha tabaru hayso waaye, dad wakhti haayo waaye. Wixii la arka ma ka bixi karaan. Shirkad qaalaha la keenay, taasaan ka cabanaynaa. Doontiga labaadaan ka cabanaynana waxaa waaye midda oo wakhtigu nasiibka.
Midda shirkadda Qaasha, shirkad middaas xoogaa ka jabanaan helnay, suuqleyda heshay. Guddiga hore waa kala jabay, guddi dambe oo macnaha guddiga hore qayb ka timid iyo kuwa suuqleyda ha iskaashanaya oo codsiyan usoo deydsanaya codsigan. Marka waxaan rabnaa inta maamul iyo mas-uuliyad ku leh dalka inay wax nooga qabtaan, inay macnaha si dhaqsiya macnaha nooga soo jawaabaan codkayna haddii uu gaaro. Intaasaan ka codsanaynaa, waana insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa codkana inuuna soo gaari doono.
Horta ewelan tawfiiqda Ilaahay hana waafajiyo, tawfiiqda Allahana waafajiyo, tawfiiqda Allahana waafajiyo. Annaga waxaan iska nahay suuqley Maanaboole, waa dad iska masaakiina, baabuurra kama rartaan, baabuurra caana ma keenaan. Waa suuq uun la isaga dhex jirayoo inya loo yimid la dusha dusha dusha, waana dumina, amarkii waa qaadanay, laakiin waxaan diidanahay dusha sidii noo yiro ugu dudnay. Haddaan hawsha socoto uguma dudi karno. Shirkadaa la keenaa, taad rabtiina idin dhisaysaana la yidhi. Shirkadii haddii la keena, taan rabna inay noo dhistaan rabnaa, inana kala hadloy raqiisna wax noogu dhistaan rabnaa. Annaka dad masaakiinahana suuqa Maanabooli haddaad maqaasheen masaakiina iskale hoo joogto. Marka waxaan idiin sheegaa, dadkayniyaa tihiin, anankuna dadkiinniyaa nahay. Dadaan suuqii shuqul ku lahayn iyo dadaan naga naxayn intana soo aadiseen ee waa guddi tiraaheen, meel noo yimideena iyo warqada duuduuba meel kusoo shubteen, tan la bax, tan la bax ee amarna sii hay, annaga ma rabno. Amarka dowladdaan rabnaa. Dowladdu waxay nagu sheegata waa dhiibaynaa, laakiin waxaan rabnaa shirkadaha midii annaga noo raqiisa inaan raacno, nagana yeeshiinaan rabnaa. Haddaad la diidda hadday timaadna, ununkuna dad wax kartaan naha, caqligaana nahe, wa iska diidayna. Wax iska dudaayo intaasoo milyan iyo isku soo dhufsada iyagoo xafiiska joogana soo aada, intaasoo milyan anagu ma hayno. Raqiisaan rabnaa, dad masaakiin ahaan nahay, dadaaba dadkooda aan dhisa karinoo xataa dad la tuugsaaya. Ilaahay inta ka cabsatiin, dadkiina ayaan nahay, hooyayaalkiinaan nahay, nya Ilaahay ka cabsatiin, naxariista noo fiiriyo, il naxariisaa naloo fiiriyo, noo imaada, waxaad nagu leedihiin naga qaata. Qof walbana booskeeri waa kan ha la yidhaaha, idaba taqaane, markaas aan waxayna dhisano. Laakiin qof iska socoto inay guri dabaqa agta inaan ya korto, warqada xaansha meelo ku rirato, akoonkan intaas ku rid, kan intaas ku rid, kan maxaan ku ridaa maba ogi, waxaan ridaaya waxay yihiin wax kaleba kalama ogi. Annaga waxa waayaa nala hadadi, dadkiinayaa nahay, handad yeeli mayno, hooyaalkiinaan nahay, aabbayaalkiinaan nahay. Wixii dowladdu nagu sheegata waa ogolnaa, idinkana naga qaata. Shirkadii noo raqiisa inaan wax u diranna, idinkana naga qaata, dhib ma jiro, noona imaadee waxayna hanaloo dhiso.
Midda labaad, waxuu ahay dadkii iga horreeyey wixii faahfaahin oo dhan ayagaa ka warramay. Aniga waxaa la yaran waxaan ku darayaa, waxaan ku hadlayaa magaca suuqleydan ku hadlaya, magaca suuqleydan ku hadlaya. Anagoo ku hadlaya magaca suuqleyda, guddigii hore guddi ayaga maaragtay kala jajabay uu naqayay. Guddiga maanta iyo ka hor ay ummaddan dooratay aan raalli ka nahay, guddigiina waa nala fadhiyaa. Guddigaasna waxaa guddoomiyuu ah Salaad Maxamed Dheere, waana kanaa garabkayga u fadhiyaa. Guddigaasna iyo guddoomiyahaas wuxuu guddi u yahay suuqa Maanabolio. Marka asiga iyo guddiga kaleba waxaan ka codsanaynaa in maamulka shalay noo waday shirkad keenay, shirkad qaaliye oo ummaddii masaakiinta aysan ka bixi karin, ma ogolin, raalli kama nihin. Bakhtiyo nasiib raalli kama nihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walaa cudwaanu ilaa cala aalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Amaa bacdi, waxaan halkan oo maanta taariikhdu ay tahay 25 iskugu yimid bisha labaad suuqa Maanaboolyo dadweynihii ka socday ee la jejibiyey oo ka hadlaayo arrintooda suuqa xaggiisa ah, oo ay arkeen in suuqan la burburiyey oo amarka gobolka lagu burburiyey, oo uu yimaaday agaasimihii suuqa ouna ku yidhi.